Ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa howlgal ka dhalan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmin lasoo dhaafna ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Galmudug ee hawanta howlgalka ka sameeyey ayaa telefishinka Hirshabelle la wadaagay sida ay howlgalkan u sameeyeen iyo goobaha ay ka sameeyeen.
Mar kasta iyo waqti kasta ciidankan waxay u taagan yihiin howlgalka amniga, la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo gobolka Mudug oo dhanba, Galmudug oo dhanba, meel alle meesha looga baahday ayay u gurmadaan. Maantana maasha Allah, ayagoo howlgal ku guda jira ayaa saxaafadda soo booqatay. Meesha ay joogaanna waa meesha duurka ay cadowga ay kula dagaalamaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha sharafta leh oo u dhabar adagtay la dagaalanka argagixisada gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhanba. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa saraakiisha daraawiishta Galmudug meel kastaba ay joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad, amaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waa idin mahad celinayaa sidaa ugu dhabar adagteen meesha aad joogtaan maanta. Maasha Allah, ciidan dowladeedna ma joogo, ciidan kaloo nabad ilaalinna ma joogaan. Ayagaa meesha waxay ka yihiin nabad ilaalin iyo argagixisada in la dagaalamaan iyo qof kasta oo carqaladeeya amniga inay la dagaalamaan. Howlgalkan maalinlaha howlgal joogsada maahan, 24 saac waqti kasta waa la baxaa. Howlgalkan waa howlgal socda, horena waa u socday, haddana wuu sii soconaya, maalinle iyo hameenle, waqti kasta, saacad kasta waa jiraa, saacad laga baaqsada ma leh. Cadowguna waxaan leenahay Allah naga celsho.
Soo booqatay duurka nagu soo booqatay waa soo dhaweynayaa. Waa waxa weeye ciidankani waa ciidan u taagan maalin iyo hameen inay howlgal argagixisada dirirka bay habeen iyo maalin bay ka howlgalaan. Deegaanadan saaka howlgal ka sameynay waa ilaa sheegay Cimaamad iyo inta ka dhaxaysa Hareeri Dheere iyo Qaacad, wixii saa ka jiraan ka sameynay howlgalka.
Maalmin lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa soo buux dhaafiyay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, waana sababta ay sheegeen in howlgalkan ay uga sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.